Dowladda Jubbaland waxay rajaynaysaa in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay arrintaani wax ka qabato, maadaama ay tahay arrin bannaanka ka ah dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si kulul uga hadlay xiisadaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday gobolka Gedo. Siid Aadan oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ka dalbaday in uu si degdeg ah usoo farageliyo xiisadaha Gedo uu sheegay in ay xadgudub ku tahay dastuurka iyo xeerar kale dalku yaala. Waxa uu ku goodiyey in wixii haatan ka dambeeya aysan gacmaha ka laaban doonin xaalka Gedo oo uu xudun u ahaa khilaafka dowladii hore Farmaajo iyo maamulka Axmed Madoobe, haatan u muuqato inay bilow u tahay kala tagga dowladan cusub iyo maamulka Jubbaland.
Dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay qaadaysaa tillaabooyin isxigxiga oo xal u noqonayo xaaladda gobolka, taas oo ummadda gobolka Gedo gaarsiinayso amni, maamul, garsoor iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran. Dowladda Jubbaland waxay ka codsanaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo inay garab istaagaan nidaamka dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta, kana hortagaan fowdada iyo qaska ay wadaan shakhsiyaadka ku howlan danahooda gaarka ah. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay arrintan siiso mudnaanta ay leedahay, waayo arrinta gobolkani oo la xalliyo waxay furo u noqonaysaa la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha qarannimo Soomaaliyeed. Arrimahaas oo ku xeeran, maxaa yeelay gobolka waxaa ku xeeran arrimo fara badan oo dhinacyo badan ka imaanayo. Marka inay dowladda mudnaanta koowaad siiso xallinta arrimahaas. Ciidamada gobolka ka howlgalo dhammaan waa ciidamo ku dhisan xeer iyo nidaam oo dowladda Soomaaliya hoostaga. Ayagana waxaan kula talinaynaa inay ka dhex baxaan maamulka iyo siyaasadda iyo taageeridda shakhsiyaad aan danahooda gaarka ah u xusulo duubaya, oo ilaaliyaan xeerka iyo sharciga dalka oo ay ku dhaarteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khilaafka cusub ee gobolka Gedo ayaa la rumaysan yahay in uu salka ku hayo kadib markii toddobaadkii hore ay ka degeen wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag, iyaga oo gobolkaasi ka wada olole looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.